Wanaagsan dhegeystayaal, waxaa kusoo dhawaataan warka duhur ee KNN. Qodobada ugu waaweynna waxaa qayb ka noqon doona
dhimasho iyo dhaawac ka dhashay askari ka tirsan ciidamada maamulka Puntland oo rasaas ku furay gaari marayay gudaha magaalada Garowe.
Dowladda oo la sheegay in maanta ciidamo ay geynayso degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo iyo xaaladda degmada Beled Xaawo oo degan.
Xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo uu isku dhiibay ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanka Baxdo ee gobolka Galgaduud.
Dhaqdhaqaaq ciidan oo iska soo horjeeda oo ka socda deegaano hoos yimaada degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan.
Shirka golaha wasiirada oo maanta lagu ansixiyey heshiis dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Indunuusiya.
Maamulka Puntland oo ka laabtay go-aankii hore ee ahaa in markabka sifa sharci darra uu ku socday Soomaaliyana ay ka dalbatay in la baaro.
Taliyaha nabad sugidda Jubbaland Cabdirashiid Janan oo mar kale ka hadlay xaaladda gobolka Gedo, baaqna u diray ciidamada ka tirsan Jubbaland.
Madaxweynihii hore ee Mareykanka Obama oo ka jawaabay eedeyna u jeediyey Trump.
Iyo 50 qof oo la socday diyaarad lagu waayay Ruushka oo laga cabsi qabo in ay dhammaantood geeriyoodeen.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala. Soomaali Sudaneys. Kow bes. Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay? Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle? Tayo allay leh. Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Soomaali Sudanes Hosbital, SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Khamiis ah, taariikhdu ay ku asteysan tahay 24-ka bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2025. Warkan waxaa soo saaray wariyeenna Farxaan Maxamed Xuseen Wadajir, waxaa idinkugu waramaya anigoo Cabdiqaadir Maxamed Xaamud iyo Cali Aadan Axmed. Markaana u diyaargarooba qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka dhammaystiran.
Aynu ku bilownay dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay askari ka tirsan ciidamada maamulka Puntland oo rasaas ku furay gaari marayay gudaha magaalada Garowe. Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa askar ka tirsanaa ciidamada Puntland oo maanta dil iyo dhaawac loogu geystay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, kadib markii shaqaaqo ay ka dhacday gudaha magaaladaasi. Falkan oo sababay dhimasho laba askari iyo dhaawac laba kale oo ka tirsanaa ciidamada dowladda hoose ee Garowe ayaa la sheegay inuu geystay askari kale oo ka mid ahaa ciidanka ilaalada nabadgelyada waddooyinka, kaasoo isqabteen ciidamada. Warar soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in askariga dilka geystay uu ka carooday mooto bajaaj ay ka xareeyeen ciidamada dowladda hoose, kadibna uu rasaas ku furay gaari ay wateen ciidamadaasi, taasoo sababtay khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca. Sidoo kale wararka waxay intaa ku darayaan in askariga dilka geystay oo hore usii qaatay qoriga mid ka mid a askartii uu dilay, islamarkaana uu goobta ka baxsaday. Ciidamo ka tirsan booliska ayaa si degdega goobta u gaaray, waxaana haatan socda baaritaano dheeraad ah oo lagu baadigoobayo eedeysanaha si cadaaladda loo horgeeyo. Falkan ayaana argagax ku reebay dadka deegaanka, maadaama dilka uu ka dhacay bannaanka hore ee xarunta taraafikada gobolka Nugaal, halkaasoo ay ku sugnaayeen shacab badan, islamarkaana la kulmay dhacdadan sababtay dhimashada iyo dhaawaca. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadala oo kasoo baxay Puntland oo ku aadan falkan, waxaase weli soconaya baaritaano. Marka ay soo dhammaadaan kadib ayaana Puntland la sheegay inay faahfaahin doonto. Garowe ayaa mararka qaarkood waxa ka dhaca dilalka iyo isku dhacyada ciidamada dhexdooda, kuwaasoo sababa khasaare kala duwan.
Markaana haddaan eegno dhaqdhaqaaqa ciidan ayaa waxaa laga dareemayaa Maxaas oo ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaana xusid mudan in halkaasi ay isku dayayaan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab inay qabsadaan islamarkaana ay la wareegaan gacan ku-haynta Maxaas oo ah degmo ka tirsan ama hoos timaada gobolka Hiiraan. Waxaase halkaasi jooga ciidamada difaaca deegaanka oo dhabarka u ridanaya weerarada kaga imaanaya dhanka iyo kooxda Al-Shabaab, islamarkaana difaacada ka samaystay halkaasi, waxa ayna doonayaan inay ka hortagaan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Iska hor imaadyo kooban ayaa shalay halkaasi ka dhacay, laakiin ugu dambeyn Al-Shabaab dagaalkii ay soo qaadeen waa looga adkaaday, oo xogtu waxa ay tilmaamaysaa in hadda ay ku sugan yihiin ciidamada deegaanka difaaca ee gobolka Hiiraan. Dhowaan ayay ahayd.
Markii Moqokori oo ka tirsan gobolkaasi ay u gacan gashay kooxda Al-Shabaab.
Dhanka kalena markaan haddii aan eegno, xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa isku dhiibay ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanka Baxdo ee gobolka Galgaduud. Sida wararka aanu helayno ay tilmaamayaan, dhowr xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxay isku dhiibeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee ku sugnaa ama markaasi joogay degmada ama deegaanka Baxdo ee gobolka Galgaduud ee gobolka Mudug. Sida ayraahday gobolka Galgaduud, sida wararka aynu helayno ay tilmaamayaan, xubnahan isdhiibay ayaana ka mid ahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyagoo ay markaasi horey ay ula socdeen xubno horey u weeraray saldhig isgoyska Cabdaley oo kaasoo u dhexeeyay deegaanada Caad iyo Gabdhaale ee gobolka Mudug. Sida wararka la helayo ay tilmaamayaan, waqtigaana waxa ay gacanta markaasi ugu jiraan ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda, iyagoo baaritaano dheeraada ku sameynaya xubnahan ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ee isoo dhiibay.
Xogo soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya maanta qorsheynaysa inay ciidamo geyso degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, waxaana la sheegayaa in xaaladda degmada Beled Xaawo oo dhowaan dagaal uu ka dhacay ama iska horimaad u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland hadda xaaladda degmadaasi ay degan tahay. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Weli xiisad ayaa ka taagan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, xiisadaasina ay u dhexayso ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedka Jubbaland, waxaana dhinacyada loogu baaqayaa inay joojiyaan in mar kale uu halkaasi dagaal ka dhaco. Dadkii u badnaa ayaa saaki ka barakacaya magaalada ee Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoo guud ahaanba dhaqdhaqaaqa magaaladaasi uu xiran yahay. Wararka waxay sheegayaan in labada dhinacba isku aruursanayaan hub, hase yeeshee wasiirkii hore ee amniga Jubbaland, haddana ah taliyaha nabad sugidda deegaanada Jubbaland, gobolka Gedana loo xilsaaray, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda degmada iyo sidoo kale guud ahaanba gobolkaasi. Waxa uu sheegay wasiir Janan in marnaba aysan doonaynin in xabad ay ka dhacdo magaaladaasi, hase yeeshee Maxamuud Siidaadan iyo mas-uuliyiin kale ee Jubbaland ka tirsan ay ku dadaalayaan sidii magaaladaasi xabadda ay ugu dhici lahayd. Odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale waxgaradka ee magaaladaasi ku sugan ayaa ku jira xal waawaan ah oo markaasi looga hortegayo in mar kale lagu dagaalamo magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wasiir Janan waxa uu sidoo kale ciidamada taabacsan maamulka Jubbaland ugu baaqay inay kusoo biiraan ciidamada dowladda, isagoo u ballanqaaday inay heli doonaan xuquuq iyo darajooyin, maadaama hadda aysan ku haysan wax xuquuq ah iyo sidoo kale wax darajo ah intaba.
Ninkii la yidhaahda Maxamuud Siid Aadan saaxiibkay iyo ragga odayaasha ayaa la joogay oo dagaalka shalay sababay inuu Balaxa ka dhacdo, awaamirtooda walow ayagu sida saakaba ka muuqatay aysan lahayn, laakiin haddana nasiib darro ay tahay in ay meel ay joogaan waxaas ay ka dhacdo, ceebna ay ku tahay, aadna aan ooga xumahay. Weliba shakhsiyan Maxamuud Siid Aadan nin oday ah oo saaxiibkay ah oo aan halgan iyo xaalad adag isla soo marnay, oo in uu xaalad noocaas oo kale ku dul dhacda aan aad u dhibsanaya ahayd, ama meel uu joogo la yidhaahda arrintaasaa ka dhacday. Odayaashii u tegey waxay kala hadleen laba arrin: gaarsiinta ummadda Soomaaliyeed inta badan khasnada u ah shirkadaha oo ay xidheen oo ganacsatada Soomaaliyeed ay leeyihiin, oo cunuga saqiirka caanihiisa ay ku jiraan, oo maxaan ku idhaahdaaye qof kasta oo bini'aadan adanihiisii oo dhan ay telefoonkiisa ku jiraan, oo maanta dalka Soomaaliya lacag kaasha kama jirto, inay fasaxaan. Waxaan rabaa shacabka iyagu inaan u xaqiijiyo, mar kalean ku celinayaa, dowladda ciidamada qaranka Soomaaliyeed ooma dhisno inay shacabkooda dhibaateeyaan. Qodobka kaloon saaxiibada leeyahay waxay waay, war horaan u idhi Axmed baa afduumaal iyo dhibanayaal u ahaayeen wiilasha Soomaaliyeed oo ciidamada ah. Adinka ma nin dhibana ah, ciidan dhibana ah, adinkana dhibana u sii tihiin? Ma nin dhibana ah, ciidan dhibana u sii ah, miyaa adinkana dhibana u sii tihiin oo shacabkiina ku dhibaataynaysaan oo dagaalka iyo madaafiicda shalay ugu dhex ridayseen? Arrintaas waxaan idin leeyahay in ma qabato. Waxaan fahmi karana ma ahan inaad askar Soomaaliyeed isku laysaan. Wiilashaan xaquuq ooma haysaan. Wiilashaan waxay rabaan darajo iyo dalacaad, waxay rabaan inay ka horta ka mid noqdaan ciidanka qaranka Soomaaliyeed, inay ka mid noqdaan oo ay galaan laamaha ciidamada qalabka sido. Waxay rabaan inay helaan xaquuq joogto ah, waxay rabaan inay helaan darajo iyo dalacaad ay ummadda Soomaaliyeed ooga noqdaan, waxay rabaan inay kuliyada ay aadaan oo waxbarasho ay dowladda ka helaan. Intaas midna ooma haysaan. Waxaan idin ballan qaadayaa askarta mushaar la'aanta ah AVC dii Axmed uu lacagta idinku siinayay iyo tiimkiisa baad bishaan ciidanka la qaadanaysaanoo waa idin siinayaa.
Lacagtii aad bannaanka ku qaadanayseen oo Axmed idin siinaya, ayada oo lacag sharci ay ka dambayso, intaad database maraysid, lagu sharciyeynayo, akoon lagu furahayo, tii ayada ahaydna bishaan hadda maalmaha ka dhiman haddii aan nool nahay, insha Arraxmaan, waxaa idin ballan qaadaya lacagteeda inaa ciidanka la qaadataan.
Xaaladda gobolka Gedo ayaa isbedeshay tan iyo markii uu tagay wasiirkii hore ee amniga Jubbaland, haatana loo xilsaaray taliyaha xasilinta gobolkaasi, waxaana magaaladaasi ka bilowday Beled Xaawo dhaqdhaqaaq ciidan iyo iska hormaadyo dhex maray ciidamo kala taabacsan dowladda iyo Jubbaland.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa, iyagoo ku ansixiyey heshiis u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Indonesiya oo ku saabsan ama markaasi in ay ka dhaafaan shuruudaha dalkugalka dadka sita baasaboorka diblomaasiga ah iyo kan shaqaalaha, sida loo fududeeyo arrimaha socdaalka ee labada dal. Kulanka uu markaasi guddoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa warbixin sidoo kale looga dhageystay guddiga xal u helidda saxmadda wadooyinka caasimadda, taas oo ku saabsan caqabadaha keenay saxmadda iyo in xal waara sidii loogu heli lahaa culeyska saxmadda iyo saameynta ay ku yeelatay isku socodka wadooyinka. Golaha wasiirada ayaa sidoo kale dhageystay ama ka dhageystay wasaaradaha amniga, arrimaha amniga gudaha iyo gaashaandhigga warbixino ku saabsan amniga iyo dib u xireynta iyo sidoo kale xasilinta dalka.
Maamulka Puntland ayaa waxa uu ka laabtay go'aankii hore ee ahaa in markabka u gacan galay uu sifo sharci darro ah ku socday, waxa uuna dowladda federaalk Soomaaliya u soo diray baaq ah in ay la baarto markabkaasi iyo waxa uu siday. Dowlad goboleedka Puntland ayaa war ka soo saartay markabkii dhowaan ay ku qabatay xeebaheeda 18-kii bishan Julaay, kaasi oo rabay inuu kusoo xirto dekedda Muqdisho, islamarkaana ka yimid waddanka Turkiga, sidayna shixnad hub iyo sidoo kale gaadiidka nuuca gaashaaman ee loogu talagalay in lagula dagaalamo argagixisada. Afhayeenka Puntland Jaamac Dabraani oo war-saxaafadeed ka soo baxay maamulkaasi u akhriyay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in markabka iyo iyagu gacanta ku hayaan, islamarkaana ay baarayaan, ayna arrintan kala soo xidhiireen safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya iyo ganacsato Soomaaliyeed oo ayaga la wadaagay maamulkaasi, sida uu afhayeenka tilmaamay in ayagu leeyihiin milkiyadda markabkan oo ay soo rarteen. Jaamac Dabraani waxa uu shaaciyey kadib markii loo kuurgalay markabkan iyo waxa saaran aan lagu arag wax la xidhiira badeecado iyo sidoo kale alaabo ganacsi. Afhayeenka oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in arrintan muddo 5 maalmood ah wax xiriira aysan kala soo samayn dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa uu dhinaca kale nasiib darro weyn ku tilmaamay in dowladda federaalk Soomaaliya ay Puntland ku calaamadeysay inay tahay burcadbadeed.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan idigula wadaagaynaa war-saxaafadeed ku saabsan xaaladda markabka MV Sea World. Dowladda Puntland waxay ka mahadcelinaysaa xiriirka iyo taageerada walaaltinimo ee dadka iyo dowladda Turkiga ay la garab taagan yihiin ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Puntland ee Soomaaliyeed oo ah xubin ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, mas'uulna ka ah dadka iyo deegaanka Soomaaliyeed ee Puntland si waafaqsan dastuurka ku-meel gaarka ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dastuurka dowladda Puntland, waxay aad uga xun tahay warqadda maanta 23 Julaay 2025 ka soo baxday dowladda federaalk Soomaaliya oo lagu sheegay in Puntland ay tahay burcadbadeed afduubatay markab. Ciidanka ilaalada xeebaha dowladda Puntland ayaa gacan ku soo dhigay markab lagu magacaabo MV Sea World taariikhdu markay ahayd 18 Julaay 2025. Ciidanka ayaa helay xog la xiriirta markab xamuul ah oo muddo 2 maalmood ah warwareegayay meel u dhow xeebta Bareeda ee gobolka Raascasayr ee Puntland. Ciidanka dowladda Puntland ayaa markabka dushiisa ugu tegay dhalinyaro kalluumaysato ah oo sii fuushay markabka ka hor intaan ciidanku gaarin. Hase yeeshee ciidanka dowladda ayaa ku guulaystay inay gacanta kusoo dhigaan markabka kana badbaadiyaan in hantida saaran ay gacanta u gasho dad shacab ah. Waxaa isla habeennimadii 18 Julaay 2025 dowladda la soo xiriiray ganacsato reer Muqdisho ah oo sheegtay shixnada markabka saaran, rabtina in la sii daayo markabka. Sidoo kale waxaa dowladda Puntland la soo xiriiray safiirka Turkiga u fadhiya Muqdisho kadib markii ay baxday xogta markabka, isaga oo sheegay in shixnada saaran markabka ay leedahay dowladda Turkiga. Sidaasi darteed ayaa dowladda Puntland u go'aansatay in markabka la keeno dekedda Boosaaso si loogu sameeyo baaritaan dheeri ah. Waxaa kale oo xusid mudan in muddadaasi laga soo bilaabay 18 Julaay ilaa maanta ay taariikhdu tahay 23 Julaay 2025.
Aysan dowladda federaalka Soomaaliya wax wara ka soo saarin, xiriirna nagala soo samayn xaaladda markabka iyo shixnada uu sido toonna, taas oo abuurtay shaki cidda leh shixnada markabka saaran. Haddaba warqadii maanta ka soo baxday dowladda federaalka Soomaaliya waxay caddaysatay xogaha iskhilaafsan ee shixnada markabka, iyadoo oo sheegtay in shixnada markabka MV Sea World ay qayb ahaan leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed, qaybna ay leedahay Turksom. Dowladda Puntland ayaa caddaynaysa in dhammaan shixnada saaran markabka ay tahay agab ciidan, military equipment, aysanna ku jirin wax u muuqda alaab ganacsi noocay tahayba. Dowladda Puntland waxay weli sii wadaa baaritaanka markabka iyo cidda iskale shixnada uu sido si loo hubiyo inaysan ku dhicin gacmo u horseedi kara dhibaato amni iyo xasilooni darro dalka Soomaaliya. Dowladda Puntland waxay ku soo dhaweynaysaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Turkiga inay qayb ka noqdaan dhammaystirka baaritaanka markabka MV Sea World. Waa mahadsantihiin.
Si kastaba ha ahaatee, arrinta la xiriirta markabkan ayaa noqotay mid aad looga hadalhayo Soomaaliya, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya qoraal shalay ka soo baxay lagu sheegay in dowladdu ay qaadayso tallaabooyin degdeg ah oo amni islamarkaana waafaqsan sharciga haddii Puntland ay si shuruud la'aana kusoo dayn weyso markabkaasi haatan ku xayiran deegaanada maamulkeeda.
Halka warkaas aad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa Barack Obama ku eedeeyay khiyaano qaran, isaga oo ku andacoonaya in uu maleegay inuu curyaamiyo madaxtinimadiisa tii ugu horreysay, taas oo la xiriiray inuu ku lug leeyahay faragelinta doorashada ee markaasi Ruushka. Waxay isku dayeen inay doorashada xadaan, ayuu Trump ka sheegay Aqalka Cad, isagoo ku andacoonaya in Obama uu doonayay inuu wiiqo guushii uu ka gaaray Hillary Clinton sanadkii 2016-kii. Afhayeen u hadlay Barack Obama ayaa soo saaray jawaab celin naadir ah, isaga oo ku tilmaamay weerarka Trump isku day daciif ah oo aan indhaha dadku dabcan la doonayo in lagu jeediyo. Trump waxa uu markaasi soo hadal qaaday warbixin kasoo baxday agaasimaha sirdoonka qaranka Mareykanka oo markaasi isbuucii hore ku eedeeyey Obama iyo kooxdiisa amniga qaranka afgembi sanado qaatay oo ka dhana madaxweynaha talada haya ee Trump, arrimo taasoo ku aadan in dimuqraadiga uu ku tilmaameen been abuur.
Ugu dambeyntiina haddaan eegno, diyaarad rakaab ah oo ay leedahay Antonov AN-24 oo siday ku dhowaad 50 qof ayaa ku burburtay bariga fog ee Ruushka, waxaana laga cabsi qabaa in dhammaantood dadkii ay saarnaayeen diyaaraddaasi ay dhinteen, sida ay sheegeen saraakiisha adeega degdega ah ee waddanka Ruushka. Gudoomiyaha gobolka ayaa sheegay inay socdaan baaritaano arrintan la xiriira. Waaxda u qaabilsan adeega degdega ah ee maxalliga ah ayaa sheegtay in diyaaradda oo ay maamuleysay shirkad diyaaradeed oo fadhigeedu yahay Siberia oo lagu magacaabo Angara ay ka baxday shaashadaha raadaarka xilli ay kusii jeeday goobtii ay ku socotay ee Taynda oo ah magaalo ku taalla gobolka Amuur oo xuduud la leh Shiinaha.
Guud ahaana warkii duhur oo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye waa naga intaa. Warkan warkiisa ku kulmi doona, sidaasi nabadgelyo.